Iskama imaane, waxaa fashay hooyaday. Facayga waxa i dhaafshay, feeraha igu qaaday oo daraadday dheehu fiiqmay, fariid iga taxadartay oo hooyaday waan ku faanayaa. Filkay maan gaari layn, dadkana meel fiican maanta weligay laygama fisheenee, darteed baan faanayaa, darteed baan ficil u yeeshay, darteed baan dhaafay qayrkay dadkaa iga faani lahaa haddaysan fasheen dadaal.
Lagama weynaado hooyada. Hooyadii markay dhimatay nolosheeda mugdiyay gashay. Hooy macaan, Ilaahay jannatul firdowso Ilaaha kuu kaso adiyo aabe. Hooy macaan, markaa geeriyootay nolosheeda mugdi ay gashay. Hooy waxaad ii ahayd indhahayga nuurkiisa. Hooy waxaa ii ahayd qalbigayga iftiinkiisa. Hooy waxaa ii ahayd hooyo aan la heli karin. Horumarkan iyo nimcadan aan ku jiro la-aantaada ma aanan gaari lahayn hooyo. Ilaahay waxaan kaga barinayaa adii aabe inuu Ilaahay jannatul firdows aclaa nigu arsaaqo. Lagama weynaado hooyada. Hooyadii markay dhimatay nolosheeda mugdiyay gashay. Ma aanan maleysanaynin hooyo ayaa kaa hor dhimanayso. Laakiin qadarta Allah cid celin karta ma laha. Hooyo waan ku jeclahay, ilaa haddana waan ku jeclahay. Ilaahayse ayaa i kaa jeclaaday. Ilaahay waxaan ka baranayaa adii aabe jannatul firdows aclaa in Ilaahay nagu soo dhabeeyo, marta la jeclaha Ilaahay idinka dhigo. Asxaabay, idinkana hooyadii aabe iigu soo duceeya. Haddaa qiirooteene ka raali naqda. Hooyaday Ilaahay ka sakow waxay ii ahayd hooyo meeshaan hadda aa taaganahay i gaarsiisay. Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Ilaahay naxariista janno ha siiyo idii aabe. Qof walba oo hooyadiisa aabihiisa dhinteena Ilaah ha u naxariisto. Dhammaanteenana Allah nagu dawa naxariisto. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Ilaahay gadaashood nama fidneeyo. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena Allah dhaafiyo, dembiga waalidkeena. Lagama weynaado hooyada. Hooyadii markay dhimatay nolosheeda mugdiyay gashay.
Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimoogo, jiibsoo firdowsoogo, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimoogo, jiibsoo firdowsoogo, jannadii ku noolo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Asxaabay, ka raali naqda inaad qiirooteen ayaa dareemayaa. Qof kastoo hooyadiisa dhimatay ayaa dareemi karta, cidlee dareemeysaa. Hooyo weheli noo ahayd. Marka asxaabay, waxaan rabaa canjeeraha saaka aad dubayay, maxay ahayd nii lasoo qaybsana. Waa video full ah. Kabacdina maxay ahaatay hadeertaneeti codaan soo saarayaa. Meeshaas waxaa ku karsaday cadis misana maxay ahaatay digirta oo gaduudan, maxaa la dhahay iyada waxaa ku darna barbarooni iyo maxay ahaatay dahraad oo dhan. Dharna laban daaya waa la haayay, maasha Allah. Dhar dhaqitaan, canjeero dubitaan. Videogan aada u dheeryahay, waxaa weeye ilaa iyo maxay ahaatay quraac ilaa iyo maxay ahaatay qado, laakiin soosoo kala jaraya, ma fahanteen? Inaa uga caajistaan ma rabo. Aada u salaamantihiin dhammaantiina. Videogan hadduu nii soo gaaro insha Allah waxaa umaleyn doonaa inaad ka heli doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Sida ujeedaan videogeyga sida tan ay ka bilaabaneysaa. Maxay ahaatay leer macaan ayaa socoto, barafkuu naga dhammaaday, hawo waxaa noo socoto oo maasha Allah. Soomaali inaa jooga isku malay wallaahi. Hawada maanta waxaa ku dhahay iyo maxay ahatay beryahan oo dhanba hawada way noo toosan tahay, alxamdulilah. Barafka Ilaah waa naga dulqaaday sida ujeedaan. Marka asxaabay, marka aada u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Baaquligaas aa ujeedaan waa boorashaa soo karsaday. Sida ujeediin walaashiina dhayd bay ku jirtaa, miisaanka bay la dagaalamaysaa. Marka sida ujeedaan, marka alxamdulilah banaankia soo baxay. Meelaha wixii oo maxay tahay xalay lagu baashbaashaalayay, wixii ciyaalka meesha ku daadaadiyeen banaanka iska tootoosiyey. Markaas kadibna kushinka kusoo noqday.
Canjeerada sida loo qasaayo hooyo kasta way taqaanaa, soo maha? Ukuna ku darsan kartaa, caano boora ku darsan kartaa, sokor dhinaha ku darsanaysaa si canjeero qurux kugu soo baxdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdina caruurta canjeerada aaday u jecel yihiin, waana kuu korisaa, ma fahantay? Canjeero iyo macsaro iyo shaax beerka u saar, misane hadday maraq jecel yihiin maraqood u kari. Qaar maraq way jecel yihiin, qaarna moos iyo macsaray ku cunaayo, ma fahanteen? Marka siday jecel yihiin caruurta adaa taqaan, soo maaha? Marka canjeerada ha ka dayma darnaanin, caruurta ciyo bay ku korinaysaa. Rootiga badan, ismariska badan uma fiicno, ma fahanteen? Marka sidaa ujeedaan, meeshaas hal xabo moos iyo hal xabo canjeero iyo shaax waa, ma fahanteen? Insha Allah ani marka waxaa ku quraacan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, boorashaa ku quraacan doonaa. Canjeeradana hal xabaa ka dhedheminayaa, waa idin tusinayaa. Sida ujeedaan, bur aa laga sameeyey. Marka hadaa miisaanka iska dhimaysid, waxyaabaha burka ah ka dheeraaw, bariiska, baastada ka dheeraaw. Laakiin hal xabo okay waa, xabadaasa idin dhedhamiyey. Aad baa idin jeclaa walaalahay. Videoga dib usoo noqday haddana baaquligaas aa ujeediin, shurbadii misane boorashaa kusoo karsada, waana idin tusi doonaa boorashka sida maxay ahatay. Boorash la karinayo maahan, wuu diyaarsan yahay, caanaha le karkarsiina, dushaa kaga shubeysaa, ma fahanteen? Leegtana soo badiya. Aada idinkaga mahad celinayaa sida ay subad gareyneysaan, waqtiga ay gelinaysaan. Allah subxaana watacaala ha idinka abaalmaryo. Bahalkan asigoo sid ah soo gatay, kareemkiisa, shaambadiisa wejiga lagu dhaqdaa, skin care waxaa waa mataqaanin. Wejiga hala daneeyo, halays dhuudhuubiyo, halays qurxiyo, ma fahanteen? Wejigeyga sidaas u yaalaa hadda, soo ma jeedaan? Shalay waxaa idin tusay kafaaya mariyey, bariisa mariyey. Marka aada ula tacaalaya wejiga, insha Allah, maadaama summer lagu jiro, xilliga summerka mise xilliga kuleelaha, wejiga dhammaan uu isbedelaya. Hadda adig gacan isku qabanin oo kuu dhamaatay, ma fahanteen? Marka insha Allah boorashkii ayaa hadda maxay ahatay iyo canjeeradii baan sameynayaa. Ila socda, asxaabey. Canjeerada caruurta, haddaa caruur leedahay, canjeeradaada u dubo. Adi haddaa laakiin qof weyn tahay, burka iska yaray. Caruurtii adigu isku halma tihiin, soo maaha? Caruurta way carareysaa, way boodboodayaan maalintii oo dhan, waxawaaye oroday ku jiraan. Laakiinse adiga qof weyn haddaa tahay, ma carareysid, gym ma sameyneysid. Canjeero haddii maxay hatay saddex xabo, afar xabo iyo macsara isku cuntid, aa la fariisatid, ayadana way kula fariisanee, ma fahanti? Saa adi u fadhiisatay ay kuula fadhiisanaysaa canjeerada. Marka guys, sida ujeedaan, kushiinkiyaan ku jiraa hadeertaan. Canjeeradiyaa soo dubay, markaa kusoo shubay, boorashkeygaa soo sameystay. Ani waxaa ahay, mataqaanin, subaxii been ma sheegayay, quraac la-aan ma joogi kari. Xataa jiko haddaa ku jirtid, ma taha adiga qofka jiko ku jiro badar karinaya, horena cunto ka cuna ma tahay. Ani dabeecadaasaan leeyahay, ha igu yaabin, ma fahanteen? Canjeerana waa dubooyaa, boorashna waa sameysta, waa cabooyaa, ma fahanteen? Because waqtigu adig ku sugi ma mogta, waqtigu wuu cararayaa. Haddaad tiraahdid guriga markaa hagaajiyo, canjeerada dubo, ilmaha kala toosiyo, markaasaa quraacana, ma suurtagalayso. Quraacda intay ku dhaafto, qadanahe lama gaarin, quraacdina waa ku dhaaftay. Marka qalalaadka badan aa sameyneyno waxaa weeye nafsadeena inaa maxay ahatay aan ka fikirnaa, caruurtana ka fikirnaa. Laakiinse qalalaadka ugu badan aan sameynaa waxaa ah annaga ma iska fikireyno. Howl adduunya la burinayaa, waqtiguu ku dhamaanaya, adi ku sugi maayo, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa hadeertaan boorashkeyga inaan isku qabto, canjeeradeydana hore ka dubo. Inta adi boorashka caboosid, canjeerada aad ku duboosid, waa si soconaysa, mogtahay? Boorashkaagana jirkaagu galaa. Canjeerada markaa dhameysid, shaqada guriga aad dhameysid, wax dhan aad qabatidne, jaanis haddana waxaa heli kartaa oo maxay ahatay baahi kugu qabato, ma fahanteen? Marka haddii oo hooyo tahay, koow nafsadaada waa inaad daryeeshaa. Hooyo haddaad tahay, nafsadaadi waa number one inaad ka dhigtaa. Marka haddii adi nafsadaada aanad daryeelin, waa kee kan caruurta daryeelayo? Waa kee kan xaajiga daryeeli laheyd? Waxaa laga baahan yahay caruurtaada iyo xaajigaaga inaa adiga hooyada guriga jooga aad tahay, inaa koow adi nafsadaada ka fikirtid, Ka bacdina reerkii, familka waxaa u qaban kartaa. Laakiin hooyo oo iska fikirana haddaa tahay, familka wax uma qaban kartid, caruur wax u qaban karin, xaaji wax u qaban karin, nafsadaada wax u qaban karin. Waxaa noqonaysaa qof iska daalan, nolosha ka dhacday, aan maxay ahatay waxba isku tari karin. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay number one ad iska dhig, ka bacdina familkaaga waxa u qaban kartaa. Dameerka ma ujeediin, haddaan badar la siinin biyo ma qaadi karin, ma socona. Maanta dhan ulle ku garaacaysa, asigana meeshu iska taagan yahay. Ushiisa ugu wadid, ugu wadid, meeshiisa u garaacaysid, boogay ka naqane. Gaarigana waxaa la yiri baansiin ama soconayo. Marka number one adi iska dhig, gabdho, waa fahmaysin, ma fahanteen? Marka canjeerada saa idin sheegay, qasitaankii markaa qasayay idiima soo gelin. Haddaa u baahantihiin sida u qasay, barta commentiga kusoo qorta. Haddii kalena hooyo kasta iyo gabar kasta way taqaanaa sida canjeero loo qaso, ma fahanteen? Ani alafaal canjeeradii waa ii qasneed, diyaar bay ii ahayd. Kabacdina waan dubayaa, dubitaankan ila soo qaybsanayaa. Videogan full waay, full like waa soo kala jaraya faroon quraaco ilaa iyo qado, ma fahanteen guys? Marka waxaan iga codsanayaa 10,000 wax yar aa noogu dhiman na gaarsiiya, insha Allah, sida aa maxay ahatay dabaaldegii 10,000 aa ku sameysan lahayn, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Canjeeradaas caruurtaada ku qabo subaxii. Caruurta way jecel yihiin canjeerada, rooti, laakiinse maalin kasto adi canjeer ma dubi karti maho. Maalimaha ee iskuulka aadayin kama gaartid inaa canjeero u dubtid. Haddaa maxay ahatay hooyo oo ciyaaw soo kacaya haddaa tahayna, waa ka gaartaa. Salaada subax markaad tukatid, canjeeradii maxay tahay aa u dubtid, intaysan iskuulku aadin laba laba xab way cuni karaan. Laakiinse wadankan aan hadda joogno, been laysku sheegi maayo, canjeero iyo iskuul markay caruurta aadaan layskuma keeni karo. Maalinta iskuulka aadayaan caadi waa, rootigooda iska marsadaan. Laakiinse maalimaha guriga lawada joogo, sida Sabtiga iyo Axaddi, familka dhan guriga wada joogaan, maalintaas canjeero ugu faraxsii. Waxay ku cuni lahayn, qof walba waxay jeceshaha ku cunto, hadday shaah tahay, hadday maraq tahay, ma fahanteen? Inkastoo hadda Soomaali haddaa joogi lahayn, waxaa waa canjeero iyo beer kuleel. Yaa gabdhaha Soomaali joogaan, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah idin daabeeyo, maasha Allah. Marka annagana Allah noo daabeeyo, alxamdulilah. War badan haan ma buuxshee, walaashiina waxay idinka codsanaysaa 10,000na gaarsiiya biidni Illahi kariim, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin barakeeyo, insha Allah. Ilaaha 10,000 iyo ka badan i gaarsii karo, Ilaah ka sokowna idinkaa i gaarsii kartin, insha Allah. Meel dheer halay gaarsiiyo, like-ta soo badiya. Shurbadda misena boorashka ay nooc waay. Marka noocan haddaa idin tusinaayo waa buunsho oo laga soo sameeyey boorash. Waa kana sidii buskud camal loo soo sameeyey. Caanaha dabkaas saaray, waa karkarine, boorashka dusha kaga shubeysaa. In allaan intaa cuni kartid, haddaa hal cuni kartid, haddaa laba cuni kartid. Ana hadda laba xabaa cunayaa. Waa buunsho Soomaali. Buunshada markii badarka la tumo waa la daadinaa, soo maha? Qoladan buunshada ma daadinay, sidaasina ugu soo habeeyeen. Perfect waa quraacdan haddaa heshid, waa quraac perfect ah, ma fahantay? Mushaaradan aada u wanaagsan tahay haddaa miisaanka iska dhimeysid iyo haddaa iska dhimeyninbo, labadabo waa inaa maxay ahatay subaxii boorash aa ku quraactaa, ma fahanteen? Subaxii boorash ku quraaco. Haddii aad tahay dadka miisaanka iska dhimaya, qoladaas aa ku jirtidne, bataatanba mushaarada ha ka tagin. Boorashka iyo mushaarada si kastaba ha u taqaanidi, ha ka tagin. Subaxii boorashkaaga qac isku sii. Subaxii markaa salaada subax soo tukatid, green tea aa cabaysa kowdii, sokor ku darsamaysid. Green teaga markaa cabtidna waxay ka caawinaysaa green teaga inay maxay ahatay baruurta caloosha ku jirto dhan way dhalaalinaysaa. Green teaga absolute way fiican tahay, caafimaadna way tahay, ma fahanteen? Antioxidant waa antioxidant, soo lama dheheen waaye. Marka green teaga aada u wanaagsan tahay. Subaxii markaa soo toosid, salaada subax iska bixisid, green tea cabaysaa, boor wax yaraa joogaysaa, boorashkaaga cabaysaa, wax yaraa joogaysaa. Maxay ahaatay, biyo badanna waa inaa cabtaa. Biyo badan waa muhiim. Maalintii litar iyo bar biyo inaa cabtid waa muhiim. Inaa iska cabin maxay ahaatay casiiraadka sokorta ka buuxona waa inaa stop garaysaa.
Miisaanka inaa iska dhintid waa kuu muhiim, gabaray. Haddaa miisaankaaga culus yahay, adigana wax isku tarmaysid, familkan wax ku tarmaysid, ma fahanteen? Marka boorashkii sida ujeedeen buunsho waaye, laakiinse buunshadan wallaahi perfect waa perfect, aada u macaan tahay, miisaankay kaa caawinaysa ina iska dhintid. Canjeeradaadan ilmaha u qaso, ma fahanteen? Ani hadda boorashkaygan cabayaa, canjeerada ilmaha u dubanayaa, laba daaya lagu jiraa. Marka intaa aad isu socotid, hooyo markaa tahayba, waxaa mataqaanaa guriga shaqadiisa horta ma dhammaato, laakiinse inta adig guriga shaqadiisa haysta halaha aad soconaysidba jimicsi kuu tahay, soo maaha? Marka guriga hooshiisana ma dhammaato. Mararka qaarne gab aa loo siiyaa, lug aa la tuma, banaankaa la aadaa, waa lasoo soconaa. Haddaa hooyo fursad haysa aad tahay, haddaana shaqeyneynin, haddaana iskuul aadeynin, haddaa maxay ahatay fursad bajaanis yardo Ilaahay ku siiyo, waa inaa adiga fursad isgelisaa, soo lugeysaa ilaa iyo 30 daqiiqo, ilaa iyo 20 daqiiqo, ilaa iyo in alaan intaa ka gaartid maalintii, waa inaad socotaa, muhiim waay. Marka taas waa iga taa, waa isfahna, soo maaha? Meeshan waxaa ku kariyey digirta cadiska ah. Wax walbo waxaa lagu dara carfaaya, toon hadday tahay, barbarooni hadday tahay, kaaroot hadday tahay, wax kasta lagu daray. Carafteeda kaligeeda saasaa ku cuni kartaa. Haddaa adi miisaanka iska dhimaysid, canjeer cuneynin, digirtaas kaligeeda sameysan kartaa, waa cuni kartaa. Saliid cadeyna ha ku darin, hana ku dalcin. Markay digirta kuu bislaato, dusha waxaa kaga shubeysaa saliid macsare dhinah ama olive oil kor uga shubeysaa. Kabacdin qaadaa saaranaysaa, tartiibkaaga u cabaysa sida shurbad oo kale. Marka canjeerada layskama badiyo, bariiska layskama badiyo, baasta layskama badiyo. Haddaa miisaanka dhimaysta xataa, mujeediin, muhiimadda waxaa waaye in layska badiyo aa la diidaa, wax walba qiyaas. Canjeerada hadda ani hadda hal xabaa ka cunay, hal xaba iyo oo canjeero, hal xaba moos dareekar, ma fahanteen? Labo waa ka dhigi kartaa. Muhiimadda waxa waaye inaa wax kasta aa cunaysid control aa ku sameysaa, xisaabtan aa ku xisaabtantaa, intaaneti migu filan tahay, intaaneti miga badan tahay. Laakiinse haddaad tiraad xisaab la-aan iska socona, wax walba waa cunaa, jimicsina ma sameynay, waxaa naqanaysaa hooyo daalan, waxaa naqanaysaa hooyo hilibka duleysanayo, hooyo waxaa naqanaysaa faceeda meesha ka booda aanan ka boodi karin. Da-da xataa maxay ahaatay, haddaa miisaanka adiga ah zaa-id miisaanka haduu yahay, da-daada xataa ma ujeedaa, adi dhan da aan ahayn ayuu kaa dhigayaa. Marka adi miisaan weyn ku saaran yahay, adina sanadkaaga sanad weyn aa loo malaynayaa, ma fahanteen? Marka waa idin jeclahay ni dhahoyaa. Markaas videogan ad kusoo celcelinaysa ujeedaan, waxaad idin tusinayo waa boorashkii. Boorashkii amahan lasoo fadhiistay, waa cabayaa, soo ma jeedaan? Boorashka waa muhiim. Haddaa boorashkaas cabtid, biyo badan aa cabtid oo socotid, waa hee laba cal isma weydiinaysa. Miisaanka baruurta si fiican ay kaaga dhaceysaa, baruurta dhan ayada keligeeda isgubayso, way dhalaaleysaa, ma fahanteen? Marka bahalkan hadda idin tusina waa shaambada weji lagu dhaqanayo, ayadoo sad ah waaye. Insha Allah waa idin soo geli doonaa, iyo fitamiinaad fara badan wejiga loogu talagalay. Ani hadda wejigeyga sida hore maahan, maasha Allah, wax badanaa ka dareemay. Waan lasoo qaybsan doonaa insha Allah. Maalina qaas ahaan skin careaha soo gatay aa idinka sheekeyn doonaa, ma fahamte? Hadda intan kusoo dhexgeli kari inuu igu bataa diidaya. Haddaba videoga waa soo kala jaray, haddaba saa igu bata, fahanteen? Marka guys, aada umahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Ilaaha idin sharfo, Ilaaha idin sharfo, Ilaaha idin sharfo. Sidaa maxay ahatay ii subadgaraynaysaan, sidaa ila socotaan. Ilaah waxaan iiga barinayaa muraadkiina oo macsi lahayn Ilaahay nii sahlo. Gabar kasto waxaan u rajeynayaa oo muraad le muraadkeeda inuu Ilaahay u sahlo, iyo wiil kastaba, family kastoo isku wanaagsan Ilaah isku sii wanaagsiiyo. Gabar kastoo guur dooneysana oo guur u baahan oo guur gaartayna, Ilaahay subxaana watacaala guur xalaal loo sahlo gabdhaheena, gabdhaha muslimiintaba. Ilaahay waxaan ka barinayaa wiil iyo gabarbo intii guur xalaal raadinayso, Ilaahay guur xalaal la u sahlo insha Allah. Qof walba oo caruurneen, caruurtooda Ilaahay baari Allah noogu wada dhigo dhammaanteena, ilmaheena baari Allah noogu dhigo.
Intii caruur lehna, Ilaahi subxaana watacaala caruur saalixiin tayibiin wan wanaagsan Ilaah ha siiyo, allahuma aamiin. Marka warka inaa idinku badshay, wax badan baad ka faa-iideysaan. Gabdho, haleystaneeyo, guriga hooshiisa ma dhammaato, adin unbaa dhammaanaysa maana guriga hooshiisa ma dhammaato. Waxaa lagaaga baahanya naag nool inaa iska dhigtid, oo adiga hooyo nool iska dhigtid, oo nafsadaada iyo nafsada caruurtaada iyo nafsada xaajigaaga dhan inaad ka fikirtid. Hooyo waa mas-uuliyadda oo maxay ahaatay, waxay mas-uul ka tahay caruurteeda. Inay maxay ahaatay hooyada caruurteeda macalinkii koowaad waa hooyada. Caruurtaada koriskooda keliya ma aha inaa cunto aa u karsid, bariis aa u karsid, canjeera u dubtid maahan. Caruurta waxaa laga baahan yahay inaa akhlaaqiya ahaan aa u dhisi kartid. Hadday tahay maxay ahaatay akhlaaqda oo maxay ahaatay inaa oo la wanaajiyo dadka sida lala hadlaayo, inaa maxay ahaatay akhlaaqda oo diini ahaan wax kasta oo Ilaahay na soo faray inaa barno. Hadday tahay inaa macalin haddaa u qaban kartid dugsi gurigaaga oo maxay ahaatay macalin u keeni kartid. Haddaa macalinka oo gurigu imaan karin, inaa macalinka oo maxay ahaatay internetka aad dugsi ka bartid. Ilmaha dhow waa lagu weydiinayaa. Ilmaha inaad salaada bartid, inaad Qur-aanka bartid, akhlaaq inaad bartid, inaa maxay ahaatay ilmaha sida af macaanka inaad bartid, sida dadka loola dhaqmaayo, bulsho isdhexgalka bulsho inaad bartid. Adi hooyo aabo wanaagsan hadaa tihiin, horta ilmo wanaagsana meesha kasoo baxaya. Laakiin haddaa hooyo aabo wanaagsan aadan ahayn, ilmo wanaagsan meesha kama soo baxayaan. Marka awlaadeeni, awlaada muslimiinta, waxaa Ilaahay ka barinaynaa inuu kuwa fiifiican oo wanaagsan Ilaah noogu dhigo, baariyiin, maxay ahaatay kuwii oo xaqul waalideyn ka guto Ilaah noogu dhigo. Ilaahay subxaana watacaala awlaadeena wadankan aan ku haysanana Ilaahay subxaana watacaala garabkeena Allah galo. Hooyo kasta, aabo kasta qurbaha joogo, awlaadooda Allah la koriyo, Ilaah naga xijaabo gaal iyo islaambo shartooda Allah naga qabto. Ma fahanteen? Marka meeshaan hadeertaan waxaa weeye green teaga idin sheegaa waaye. Green teaganeti aada u fiican yahay. Subaxii markaad soo kacdid, hal koob waa inaad qac ka siisaa. Ma fahanteen? Caleentan aaday perfect u tahay, qaraar waa, xataa sokor dhan kuma darsado. Ha isdhihin qaraar waa, sokor ku darso. Malab xataa ha ku daro, sokor ha ku daro, sideedu ku cab. Ma fahanteen, guys? Markaad caleentaas haddaa u baahan tahay, screenshot ka qaado. Caleentan ani aada iyo cajab gelisay. Habeenkii markaad seexinaysa hal koob, subax markaad soo kacda hal koob. Ma fahanteen? Marka meeshaana soo fariistay, meeshaana dhaq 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 ku hayaa. Caruurta dhan way soo wada kaceen, maasha Allah. Caruurta iskuulka way u xiran tahay, ilaa iyo 2 bil camala gurig la fadhinayaa. Ma fahanteen? Yah, 2 bil iyo 15 bil camala gurig la fadhinayaa. Marka qoftii semester aadi karto, dalxiis aadi karto, fursad way haysta ay ku aado meel kasta ay ku aado, fursad way haysaa. Caruurta in guriga laga bixiyo waa muhiim, caruurta in meel loo wado waa muhiim, haddaaba awoodid. Haddaadan awoodin qasab maa. Ma fahanteen? Shay kasta waxa waa inaa adi awoodid. Ma fahanteen? Haddaadan awoodin, yah, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku dhahay: "Laa yukalifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa." Nafsadaada waxay xambaari karin ha sameyn, waxaa adiga awoodin ha isku qasbin. Waa ogahay qurbaha marka la joogo dadka badanaa xur maahan, mala safri karo. Qofta markay haddana ceer qaadanaysa uguma jirto. Markay qofta shaqeynayso perfect. Sanadka xilliga camal marka la gaaro, caruuraha waa la bixinayaa, wadankii hooyaa la geynayaa, waxaa lasoo barayaa qaraabada. Laakiin haddaa adi shaqeynayna, meel ma aadi karti, soo maaha? Marka insha Allah intii shaqo haysto Ilaah u barakeeyo, intii shaqo u haysane Ilaah subxaana watacaala shaqo xalaal dayb wan wanaagsan Allah siiyo dhammaanteena, insha Allah. Dee warka waa idinku badshay, caleenteyda meeshaan jakac ku siinayaa. Ma fahanteen? Marka alxamdulilaah, xiliga summerka, xiligan camal aada u jeclahay. Maxay ahatay meesha hadda ku noolnahay, waayo maxay ahatay magaalka dhan waxay isku bedeleysaa cagaar, geedihii qaleelka ahayn dhan waxay noqonaysaa doog doog. Waa meel indhaha u roon. Anaa vlog idinka soo duubi doono insha Allah. Beryahan hadda banaan ma bixin. Beryahan waxaa waa mataqaa aniga la iska shaqeynayo, nasashaa ku jira. Ma fahanteen? Xilo nasasho. Geedka hadda idin tusinaa waxaa waaye Gabadhayda markay qalin jibinaysay banaankaas hata la sharsharxay, maba laga fujino, ha iskaga dhegnaado, ma fahanteen? Ilaa iyo samarkan oo dhan hanoo dhegnaado. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, marka caleentiida iska cabooyaa, meeshaas leertaasa iska fadhiyaa. Canjeeradii marka lasoo dudubay, labandaayadii, qadadii la karinayay, sawaayad weeye, maraq waa la karshay, waa la karshay. Wixii oo dhan dib baan usoo dhigi doonaa videogan, videoga xigo ayaan kasoo dhigi doonaa insha Allah. Qadadii maxay atay maanta aa karinayay ee videogan lamitaanka ahaaye, laakiin hadda saan way ugu bartay. Wuxuu marayaa 25 daqiiqo. Waa idinku dheereeyay, karaali naqda. Aadaa u mahadsantihiin. Aan isku soo wada duceyno waalidiinteenana, qabrigooda Allah u waasiciyo, Jannatul Firdows acla Allah ka waraabiyo. Adigana hadda idaabana, hooyada aabaheed nool yihiin, ka faa-iideyso, ka duceyso. Ducada waalidka ayaa intaanba kusoo gaarnay dhammaanteen, alxamdulilah. Waalidiinta laga duceysto, hadday dhinteen qabrigooda Allah u waasiciyo. Hooyadii aabaheen Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaa ka baranayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala Jannatul Firdows aclaa kusoo dhaweeyo. Xaajiga hooyihiisa aabihiisna aysiina way ka dhinteen, Ilaahay qabrigooda u waasiciyo. Intii dhimata Allah u naxariisto. Hooyo la-aanteeda mugdi waa, wallaahi bilaahi tallaahi, hooyo la-aanteeda lama noolaan karo. Hooyo la-aanteeda haddaa qof weynta xataa hooyadaada, wallaahi bilaahi tallaahi. Ya Ilaahayo, waxaan ka baranaya hooyaday. Ilaahayo, hooyaday haddana hooyo mayba ahayd, hooyo boqorad bay ahayd, hooyo oo waxay ahayd nolosheyda dhan. Maxay ahaatay iyada Ilaahay kaskow hooyaday. Wallaahi hooyo waxay ahayd, subxaan Allah, subxaan Allah, wax walbaba hooyo waxay ahayd iga kaafisay, dhan kastaba iga kaafisay, wax walbaba ilasoo shaqeysay, ila soo dadaashay, laakiinse Ilaahay subxaana watacaala iga jeclaaday. Alxamdulilah. Wax haraay ma laha ilaa wejiga Ilaahay mooyaane, wax haraay ma laha. Dhammaanteen waa wada dhimaneynaa. Rasuulkan caleyhi salaatu wasalaam ayaaba dhintay, annagana waa dhimaneynaa, ma joogeyne. Maalintee teena soo gasho, Ilaahay qabriga noo waasiciyo, Ilaahay sakaraadka noo qafiifiyo, Ilaahay siraadka samisa Allahna gudbiyo, gafkeena iyo geerideen Allah ma kulansiiyo, dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo, dembigeena kan yaryar iyo kan waaweynka Allah dhaafo. Aadaa umahadsantihiin. Intaanan kusoo ekeenaya videoga, waan soo kala jaray. Waxaan idin rajeynayaa nabad iyo caafimaad. Xabadeyda canjeero ayaan cunayaa, sidaanu cunin waa idin tusinayaa. Waa kanaa hal xabo moos, hal xabo canjeero, saliid dhin ah oo macsaro ah. Marka dee igu filan intaan.